Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wacan wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhawaada warka habeen. Qodobada ugu dooranna waxaa ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta dood adag ka yeeshay sharciga Hantidhowraha Guud ee Qaranka. Faahfaahino kala duwan oo kasoo baxaya ku dhowaad 20 ruux oo ku geeriyooday gaari caasi ah oo ay saarnaayeen kadib markii ee la kacday miino dhulka lagu aaso. Xubin ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Laba beel oo diyo ku kala qaatay magaalada Muqdisho kadib heshiis ay wada gaareen. Akhbaaraadka caalamka warkeena habeenaad ku dhegeysan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda iyo mucaaradka waddanka Kenya oo wada hadal bilaabay. Mar kale habeen wacno wanaagsan, waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 9-ka bisha Agoosto 2023. Dulmarka warkayga habeen ayaad maqasheen, markana kusoo dhawaada eegii oo intaasi ka faahfaahsan. Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa maanta waxa ay dood adag ka yeesheen sharciga Hantidhowraha Guud ee Qaranka oo akhrintiisii labaad ay marsiinayeen xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka dalka. Xildhibaanada ayaa mid mid usoo istaagayay iyagoona aragtidooda ka dhiibanayay sharcigaasi. Xasan Cabdulqaadir Anilka ayaa warkan faahfaahinaya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo ay weheliyaan ku-xigeenadiisa labada gole ee baarlamaanka ayaa maanta shir guddoomiyey kala fadhigii saddexaad kulankiisii 15aad ee Golaha Shacabka. Kulanka oo ay xildhibaanadu kaga doodayeen warbixinta akhrinta labaad ee hindis sharciyeedka Hantidhowrka Guud ee Qaranka ayaa waxa ay sheegeen in la saxo qodobo madow ku jira, kuwaasi oo muhiim u ah shaqada Hantidhowrka Guud ee Qaranka, iyadoo xildhibaanadu mid mid u dul istaageen qodobo ay ka mid yihiin magacaabista iyo xilka qaadista Hantidhowrka Guud ee Qaranka iyo shaqada baaxadda leh ee ku jira sharcigani.
Guddoomiyaha horta taas waa uga mahadcelinayaa. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa baarlamaanka sharafta leh oo halkaan uga hadlay waxyaabihii maanta ay keeneen guddiga maaliyadda. Runtii waa qaadanaynaa fikiradiina, waana ku saxan tihiin. Annaga waxaan u keennay inaan annaga sidaas lagu baaskareeya nahay maaha, waa khaldami karnaa, waa saxmi karnaa. Marka wixii jira in la saxo, la isla arko, ka doodaan sida quruxda badan ood uga doodeenna waa ku mahadsan tihiin. Runtii waxaa laga yaabaa inaan waxna qaadano, waxna aan reebno, annaguna aan dib ugu noqono, waanan kaga mahad celinaynaa.
Afeefanaynaa marka oo afeefay naga ah, mudane guddoomiye, akhrinta saddexaad si la mid ah wuxuu qabaa inaan la ansixin karin 3 maalin ka hor inaan koobiga haysano, si fursad aan ugu helno qodobada qaar ee muhiimka ah ee aan la sixin ama aragtiyadii muhiimka aan lagu soo darin mooshiin in laga soo jeedin kara siduu xeeroosaadka qaba, si aan fursad ugu helno oo.
Keliya ma ahee, hay-aduhu waxay leeyihiin internal audit ama hanti dhowro u gaar ah ay leeyihiin. Kharash bixinta caadiga ah markay marayso, waxay tahay in kan u gaarka ah hay-adda uu soo hubiyo, laakiin hanti dhowraha guud kontaroolka guud buu leeyahay. Shaqadan waa badanaysa haddii la yidhaahdo marka horan ha diiwaan geliyo, marka labaadna ha ma ogsoon tahay ha baaro. Waxaa weeye hanti dhowrka gaarka ah ayaa ku filan oo weliba lagula xisaabtamhaya in uu hubiyo.
Waxaa ku jirta inuu leeyahay khibrad 10 sana ah. Innagu waxaan ku jirnaa dagaal sokeeyaan ku jirnaa, dowladeennu waa dowlad iskeeroo kooban, awoodeennu way xadidan tahay. Marka 10 sano la yidhaahdo, waxaa dhici karaysa 10-kaas sano inay noqoto muddo dheer. Yacni waddamada degan oo amnigoodu sugan yahay iyo dhaqaalahoodu degan yihiin ayaa muddadaa 10-ka sana qaadan kara. Waxaan dhihi lahaa in muddadaas iyada in la soo dejiyo, in laga hoos loo dejiyo.
Ugu dambeyn, guddoomiye Aadan Madoobe ayaa soo xiray kulanka.
Haddaan heer hoosaadka loo hoggaansamin oo qof kastaba khiyaarkii iyo rabitaankii ayadoo magaalada la joogo amba fasaxaan la iska maqnaado, taas macnaheedu wuxuu noqonayaa inaan maaragtay la qadarinaynin waajibaadkii aan u dhaaranay ummadda Soomaaliyeed aan wakiilka uga ahayn. Marka sidaa daraaddeed ilaa 5 saac iyo hadda maaragtay aad u jeediin saacadda ay marayso 5 saac iyo 20 inay tahay u malaynayaa, 5 saac iyo 20 hadda la marayaa, weli koorumkii waxbaa hadhaman maaragtay waa buuxsami waayey. Waxaan ognahay xildhibaanada fasaxa ku maqan tiradooda inay yar tahay oo aan isku mashquulinay sida xeerhoosaadkana faraayay in maaragtay xildhibaano kooban ay fasaxa ku maqnaadaan. Marka 275 inaan 140 ka weyno ayagoo magaalada qaarkood joogaan, dadka fasaxa ku maqan 50 ma dhammaa, 30 iyo wax yara fasax rasmi ah ku maqan.
Dadkii fasaxa ka dhammaaday oo iska maqnaadan waxay la mid yihiin qof aan fasaxa la siinin ba la mid.
Waryahayaga Xasan Cabdulqaadir Nilka aada ayuu u mahadsan yahay. Markan faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya ku dhawaad 20 ruux oo ku geeriyooday gaari caasi oo saarnaayeen kadib markii ay la kacday miino nuuca dhulka lagu aasay gobolka Shabeellada Hoose. Ibraahim Bayow Bashka ayaa warkan faahfaahinay.
Dad ka badan 10 qof ayaa dhimasho iyo dhaawac ku noqday kadib markii qarax miino uu qabsaday gaari BL ahaa oo saaka ka baxay magaalada Marka kuna sii jeeday degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Qaraxa ayaa ka dhacay waddada u dhexaysa Shalambood iyo Danow, gaar ahaan aagga beeraha Abiikarow oo u dhow tuulada Kabtanaas. Gaariga qaraxa qabsaday ayaa ahaa hal gaari oo si maalinlaha uga shaqeeya waddada u dhexaysa Qoryooley iyo Marka. Ka dhimashada iyo dhaawaca ku noqday qaraxa ayaa meydadkooda iyo dhaawacyadooda la keenay deegaanka Shalambood, iyadoona sidoo kale qaarkood dhaawacyadii soo gaaray u geeriyooday sababo la xiriira inay heli waayeen adeegyadii caafimaad ay u baahnaayeen, maadaama isbitaalka Shalambood uusan u dhammaystirnayn agabka caafimaad. Goobta uu qaraxu ka dhacay ayaa la sheegay inay ka agdhowaayeen ciidamo ka tirsan SNA iyo kuwa kale oo ka tirsan howlgalka ku-meelgaarka Midowda Afrika ee ATMIS, sida uu inoo xaqiijiyey guddoomiyaha deegaanka Shalambood, Nuur Cismaan Raage.
Niyow, saakay gaari rakaaba oo caafi ah ka soo baxay marka Shalaambooda uu maray. Maraan isleeyahay magaalada 5 kilomitr ama 4 kilomitr u dhaafay tuulada Abikarow la yidhaaho, hadda ka hor tuulo Abikarow la yidhaah, markuu kusii dhow yahay welina uusa gaarin ambeena la kacday. Qiyaastii waxaan isleenahay dad adiga dhowr iyo toban qofood aa saaray. Gaariga waa baaba'ay. Markii aan meeshii qaraxa tagnay oo Amisoma jidka meel Amisoma meesha shaqatahrid aan u dheerayn, waan baxna, meeshaan tagnay. Gaarigii markaan meeshuu gaariga waa baaba'ay. Dadkii wixii nolol iyo dhimasho aan ku aragna waa soo qaadnay, isbitaalkaan keennay. Hadee sidaasaa wax u dhacay, dhimasho iyo dhaawac ayuu kay dhamaan. Inta badan dadkii dhimashay dhaawac ay noqon.
Waa gartay gudoomiye, waxaad noo sheegtaa marka haddii aad tira koobdeen dadka dhintay iyo dadka dhaawacmay, mise ayay gaarayaan?
Dadka dhintay oon anigu arkay afar qofood oo dhimasho aan arkay aniga, cunug yaroo saqiira, laba gabdhood, afar laba gabdhood oo waaweyn iyo gabar yaroo saqiira iyo ninkii gaariga waday, afartaas waa dhinteen.
Waa gartay, imise dhaawacanta marka?
Dhaawacaan arkana ilaa shan qofood oo gaara oo ilmo yar yar iyo dad waaweyn bale.
Waa gartay, marka halka ay wax ka dhaceen ma wadada mise ma meel oo ciidan ay ka dhow yihiin? Waa sidee marka goobta noo sharax?
Wadada laamiga oo marka ka soo baxda oo Shalaambood marta oo Qoryooley hadda weye, intaysan Shalaambood markay dhaafto Kabtanlaas meel la yidhaha intaysa gaarin laamiga bartankiisa ka dhacdo, aagabi karowi ka dhacdo.
Waa gartay, ma meesha ciidan AMISOM baa shaqo ka hayay, ma ciidan SNA baa joogay? Marka sidee marka qaraxu ku yimid?
Meesha miinadu ka dhacday markaas wax joogay ma jireen, laakiin ciidan SNA iyo ciidan AMISOM ay leedahay ayaa waxay joogeen meesha miinadu ka dhacday. Meel Shalaambood xaggii ka soo xigtaa gaarigu ku dhaafay. Markuu ciidanka SNA iyo ciidanka AMISOM dhaafay oo wax yar sii socdaa miinada la kacday. Annagu hadee meesha isbitaala ku yaal, isbitaalku isbitaal maalgelin fiican haysta ma ahan, isbitaal dhakhaatiir waaweyn joogta ma ahan, laakiin waa isbitaal dhiig joojin iyo wixii emergencyga qaban kara. Wixii aan qaban karnaan qabana, wixii dhiig ushubidaan dhiig u shubnay, wixii markaa faleenba suridaan faleenba surnay, wixii dhiigka xiridaa dhiigga laga xiray. Annagu waa gurmano, annagaa soo aruurino, soo qaadnay dadkii oo dhimashay dhaawac baa annagaa ka soo qaadnay meeshii oo isbitaalka keennay. Wixii aan qaban karnaa hore intaasay la leegyihiin. Dadka anigu aan indhahayga ku arko wax gaareen afar qofood oo dhimashaa iyo shan qofood oo dhaawaca, sagaalkaas qofoodaan arkay aniga oo waana laga yaabaa dad xataa dhintay oon meydkooda la arag, maadaama wuxuu miino yihiin. Dadka qaara waxaan ka soo qaadnay meesha miinadu ka qaraxday meelaan u dhoweyna dadka qaar ka soo qaadnay. Waa laga yaabaa xataa, waana dhici kartaa dadaanaan weli arag oo dhintay inay duurka ku maqan yihiin. Waxaan walaac badanaa jira, dhibaato badanaa jirta, dadku daawada ma heli karaan. Haddii meel kale loo baahdo, meel Shalaambood ka baxsan loo baahdo, xataa dadka dad qaadi karaayo waa ku yar yihiin. Hadee hawl walaac dadku aad ay u walaacsan yihiin.
Maxamed Culu Maxamed oo ka tirsanaa Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee gulufka dagaal ee ka dhanka ah Al-Shabaab ka wada deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. War ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in Maxamed uu si gaara isugu soo dhiibay ciidamada guutada Khaalid bin Waliid kadib markii uu la soo xiriiray saraakiil ka tirsan ciidanka. Maxamed Colow ayaa sheegay inta uu ka tirsanaa Al-Shabaab uu ku dhuumaaleysanayay deegaanada miyiga ee gobolada Galgaduud, balse uu sheegay inuu u adkeysan waayey gulufka culus ee ciidanka xoogga ay ka wadaan gobolkaasi.
Waxa uu ugu baaqay saaxiibadiisa kale ee weli ka tirsan Al-Shabaab inay isaga soo baxaan islamarkaana isku soo dhiibaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Saraakiisha ciidamada guutada Khaalid bin Waliid ee soo dhaweeyey Maxamed Colow ayaa dhankooda sheegay inay soo dhaweyn doonaan xubin kasta oo kasoo baxda Al-Shabaab, islamarkaana weli fursad ay u haystaan. Laba beel ayaa maanta Muqdisho ku kala qaatay diyo kadib markii heshiis ay wada gaareen. Ilhaan Mustafa ayaa warkan dhamaystiraysa.
Waxaan halkan ka cafinayaa wiilkii u geystay wiilkayga dilka, Axmed Mire Ismaan Dhegaweyne, anigoo ku cafiyey Alla dartii.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho heshiis diyo kala qaadasho ah ku gaaray laba beelood oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed. Axmed Mire Cismaan Dhagaweyne oo hadda ku jira gacanta dowladda ayaa bishii Febraayo ee sanadkan wuxuu isgoyska Siinay ku dilay marxuum Maxamuud Cabdulaahi Maxamed. Beesha Cabdalla Caroone iyo Duduble Tolweyne Awdareen oo ah beelaha dilka dhex maray ayaa maanta Muqdisho ku gaaray heshiis iyaga oo kala qaatay diyo, waxayna sida ay sheegeen qorteen warqad nootaayo ah taasoo caddeyneysa inay heshiis gaareen labada ehel. Nabadoonnada iyo waalidiinta beesha Cabdalla Caroone oo ah beesha wiilka laga dilay ayaa cafis u fidiyay wiilkii dilka u geystay wiilkooda, waxa ayna sheegeen inay diyo ka qaateen, waxayna dowladda Soomaaliya ka codsadeen inay soo deyso wiilka xiran.
Waxaan halkan ka caddeynayaa anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Maxamuud, wiilkayga la yidhaahdo Maxamuud Cabdulaahi Maxamed oo ku geeriyooday meesha la isgoyska Siinaay 2023-da bisha labaad 27-keedii. Waxaan isaga nimiday ehelkii wiilka la yidhahdo Axmed Ismaan Dhegaweyne oo gacantiisa ku geeriyooday wiilkayga Cabdulaahi Maxamuud Maxameda, Maxamuud Cabdulaahi Maxameda. Waxaan isaga nimiday ehelkii oo ka dhashay Axmed Mire Ismaan Dhegaweyne. Waxaana ku heshiinay saddexda islaamku banneeyey mid ka mida kiiskaasoo si cadaalada ku dhacay oo si wanaagsan ku dhacay oo Ilaahay dartiisa waan ku faraxsan lahay. Marka waxaan doonayaa haddii Alla yidhaahdo insha Allahu tacaala, anigu wiilkaas waa iska cafiyey, diyaan ka qaatay, waana iska cafiyey. Waxaan codsanayaa in loo soo celiyo xorriyaddiisa Axmed Mire Ismaan Dhegaweyne.
Waxaan halkan usoo fadhiista anigoo ah hooyo Madiine Xuseen Xasan, dhalayna Maxamuud Cabdulaahi Maxamed Maxamuud Obley, kuna geeriyooday isgoyska Siinay 2023-da bisha labaad 27-deedii. Waxaan halkan ka cafinayaa wiilkii u geystay wiilkayga dilka, Axmed Mire Ismaan Dhegaweyne, anigoo ku cafiyey Alla dartii. Shareecada Islaamka waxay bannaysana aan dhinac ka qaadan.
Waxaan la dhashay Cabdulaahi Maxamed Maxamuud, adeerkii koobaadaan ahay. Waxaan qaadanno isla garannay inaan wiilkayna cafinno, diyana ka qaadanno. Sidaasaan labada ahal ununkoo ah ku heshiinay.
Dhanka kale, ehelka wiilkii wax dilay oo goobta ka hadlay ayaa iyaguna shaaciyay inay heshiis la gaareen ehelka wiilkii uu dilay wiilkooda, ayna magdhow bixiyeen, waxayna soo bandhigeen warqad nootaayo ah oo caddeyneysa heshiiska ay gaareen labada ehel.
Ahaladii uu ka dhashay Maxamuud Cabdulaahi intii qaraabada u ahayd baan wada fadhinaa. Waxaan ku heshiinay saddexdii shareecada islaamku qabtay mid ka mid ah, saddexdii mid ka mid ahay qaateen ahalkii Maxamuud ka dhintay oo ahayd inay diyo ka qaataan. Diyadii baan ku wareejinnay, wixii aan ku heshiinaan ku wareejinnay oo gacantooda ku ridnay, ood ka arki doontaan nootaayada aanu kala qorannay oo maxaa tidhaahdaahey annaga iyo Cabdulaahi ahalkii oo wiilku ka dhintay. Sidaas awgeed, anoo ah odagiisii nabadoonka ahaa, waxaan dowladda ka codsanaynaa sharafta iyo karaamada leh, markii dhintay sabar iyo imaan Allah naga siiyo, ahaladiisina sabar iyo imaan Allah ka siiyo. Mar hadday noo cafiyeen diyana naga qaateen, inay dowladdu sii dayso oo xornimadiisu soo celido.
Maxamuud Cabdullaahi Maxamed waa dhintay, Allah u naxariisto. Dhibkii wuxuu kaga yimid Dhegaweyne Maxamed Mire Cismaan, labadii ajaanib waxay ku heshiiyeen shareecada Islaamka waxay ogoshahay dhib bay waxay qaateen meggii lalahaa ay lagu lahaa ay qaateen, annaguna waa siinay waana ku heshiinay labada ajaanib.
Waxaa halkaan isla joognaa Cabdulaahi Maxamed Maxamuud iyo hooyo in dhibkii halkaas ka dhacay Siinaay oo wiilkii dilka toogashada lagu xakumay ay noo cafiyeen, diya naga qaateen, magtaasoo oo ay ahayd in ay ku wax saddex maado sharciga u ogol yahay miday rabaan ay qaadan karaan, midii ay ku qanceen oo raalliga ku ahay iyagoo raalli ku ahna hadda isla joognaa. Waxaan codsanaynaa marka dowladda sharafta leh in wiilkaas xorriyaddiisii naloo siiyo.
Waxaan ku heshiinay qaraabada walaalaheena saddexda qodob oo shareecada Islaamku ay bannayday mid ka mid ah oo ah inay mag naga qaataan. Wayna ku mahadsan yihiin, magtina waa siinay, magtina waa siinay, magtina.